Xafsana waa dariiqa xaqa, Duurina waa dariiq xaqa, tacliintana kuma madow iyo carab kuma kala harsanin, kaama harsanin. Haddaa carab tahay, sidaa u akhrihaysaan u akhrihaa. Halkaas tanaafuskaas waa inaan galnaa. Haddaan waddankayna joognana, macallimiintayni siday u dadaali jireen, dadaalkay haayeen, iyo inaan wax kororsanno caalamkan maantay intiisu furmay la faa'iidaystay, inaan faa'iidaysanno. Hadda hal riwaayo waaba ka tagtaba sheekadu, laakiin waa nicmo casharadii haddii la qabto. Waxaan uga baxaa hal kelimo oo macallinkayga igula dardaarmay, xafidahu llah wa racaahu. Macallinka tajwiidka soo bara waa dhintay hadda. Wuxuu yidhi: yaan u ducaynayaa habeenkii haddii aan soo kaco, qiyaamuleylka haddaan u soo kaco. Maalintuuna fasaxayo xafladda dhigaayay, kelimadii dardaar, kelimo badanoo dardaaran uu siiyey, laakiin tana u dabamariyey: waddanka inaad tacliintan aad kula qariibtiin. Ciddii tacliinta waddankan kula qariibto waan u ducaynayaa haddii Ilaahay isoo kiciyo, wuu yidhi. Habeenkii saaca saacaadka ka mida Ilaahay haddaan hor istaago, Ilaah baan u ducaynayaa, taa iga ballan qaado, wuu yidhi. Maalintaasaan hoos ku qortay inaanan waddan carbeed iyo dhul kale tacliin buu u aadine, dadkayga Soomaaliyeed canjeerada aan la cuno oon la qariibo, oo bal hal xaraf haddaan ku deeqi kara aan ku deeqo. Inaa carab inta tagto iska raaxaysato, mukeyfka iyo meelaha macmacaanka u yaalla, casiirka iyo aan tagnana yaan la tegin. Haddii raggan quraa'da hadda noo soo baxaan, waa lagu tartamayaa. Macad hebelaa ku qaadanaya, intaasoo kunaa lagu siiyaha lagu leeyahay. Jaamacad hebelaa ku qaadanaysa, intaasaa lagu siinaya. Iisheeg, qadaraa imaamnima ka jirtaa, imaamnimaa lagu siinaya, intaasaa lagu siinaya. War shililaan cuno maanigaa maaragta wax aan cuno keliya xay gaaro ii galaan. Nin shiiqaho weyn oo qaari ah oo hadda Qadar jooga wuxuu yidhi: maqbaratulculamaa aan u baxsho, yidhi meeshaas maqbaratulculamaa. Carabtaas kugu soo daba dukanaysa, wuxuu yidhi, salaada masaajidkii imaamkaa lacagaa la siiyey, ayaga lacagaa faray ka bateen, adduunyay gareen, ma adaanayaan, imaamkiiga dhaqan maayo, khidbadii akhri maayo. Afrika iyo dalalka gaajadaha laga keenaya culummada, mid khadiibaa lagu qoraa, midna imaamnima lagu qoraa, xogaa dhayl raatibaa la siinayaa. Oo waxaan cunoon meel la fadhiisto oo anigana wax faa'iidaysanayn, anigana layga faa'iidaysanayn, maxay ii tartay? Maxay taas maxay kuu tartaa? Raggayna hadday soo baxaan, dardaarankii macallinkaas uuna siiyey waa aragnay, wax weynaan ka aragnay. Haddaan u qariibnay, waan ka cumraystay, ikhwaani. Macallinaa gaaja ayaan lagu dhihi. Waan ka cumraystay diinka Ilaahay nasrintiisaan ka cumraystay, anoo cid kala tuugin. Waan ka xajiyey, Allah naga aqbale. Waxaan ka aaday caafimaad oo caafimaadaan maaragtaahay aan u aaday waddamo shisheeye, diinkaan ku helay. Ninka culumaa waxay leeyihiin caamada qaarkood, yay guursatay gabadhii ina hebel hebel ahayd, wadaaday guursatay, wadaad afkiisa wadaad gaajo waaye, maxay ka jirisa wadaad? Gabdhaha qaar leeyihiin. Xerta hadda markaan maaragta isla joogno waxaa idhaahdaa oo aan Qur-aanka ku tababaray, waryaada caamaha aan kula tartanna arrintaas ayada ah: gabadhaada lebiska ugu fiican ha qaadato oo qabto, dhabankeeduna yuu dhabanka gabdhaha kale yuu ka xumaanin, ha naqanin mumsik, ha naqanin, ilmahadana nafaqayso, gabadhaadana nafaqayso, diinka Ilaahay nashri. Halkaa waxaan uga jeedaa ninka sheekha culummada ah, qolada ikhlaaska qaadatay oo dar Alla u qaadatay ma weerarayi. Waxaan uga jeedaa in la diintaba maaragtaa in lasoo jeclaado. Macallinka lebiskiisa hadduu maaragtaa lebiska ugu dambeeya lebisan yahay, gabadhiisa xaaska ahna lebiska ugu dambeysa lebisan tahay, wallahi meeshaanaa nicmadu taalaa loo leexdaa la leeyahay. Hadda nin walbaba ninkuu ka lacag badan yahay aa dadka ka horreeya, nin walbaba ninkuu ka caalimsan yahay kama korreeya ma aho. Nadariyada hadda maanta jirta aan sheegaa, nin walba ninkuu ka hanti badan yahay ayaa la xusayaa. Ragga saan oo kale ah oo waracnimada heerkan ka gaaray, sheekheena Sheekh Axmed oo kale, habeen horaa wuxuu ii sheegayay nin sheekha oo xajka isla aadeen, mara banamo lah u keenay. Markaasuu yidhi: dumarka maradiisii shabahdaa, waa sariirta, mara uu sariirta ku huga lahay waay. Waracnimadiisa heerkay gaartay. Dadkaasaa culummadeenni, mashaaikhdeenni ah oon haysanaa. Gaal reer Gaalkacyo yaa usoo kala ordaaya marka kuwa tijaarta ama usoo kala ordayaan Sheekh Axmed in uun maarata Ilaahay tusa maahane loo soo kala ordi maayo. Waxaa arkayna wadaad waa la soo dhaweeyaa la leeyaho oo tujaarta ka mida ha la soo dhoweeyo. Marka arrintaas waxaan oga waday ninka culummada ah ilmihiisa iyo xaaskiisu noloshu inay isagana ka muuqato, ilmihiisana iyo xaaskiisana ka muuqato, oon lidka caama nagu hayo aan ka baxno, diinta aan qaalayno oo aan waxaan lagu bara karin hal aan geyno. Warkaygu ujeeddadeedu ma aha. Dardaarankii macallinkaygoo kalaan inii dardaarma adinkana walaalayaal, waa lagu liibaanaa wallaahi. Sidqa ninkii u qaata arrintaas ayada ah oo dar Alle diinta u barta oo yacni waddankiisa iyo dadkiisa ula kafaaxa, waxaad helay caafimaad.
Waxaad helay cibaado inaad dalka dhexdiisa ku cibaadaysato, khaarijkiisana kusoo cibaadaysataad helaysaa. Lacagta caamo keliya Ilaahay ma siinin, caamo keliya Ilaahay ma siinin. Ninkii diinka Ilaahay u qariibo ma qadaayo, ninkii diinka Ilaahay qariiba u qariibo ma qadaayo. Aan kelimada uga baxayo waxay tahay, Soomaaliya meel kastoon joogno, Qur'aankii sidii noogula yaqiinay ha naqdo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi kacaankii laba kacleeye. Tacliintu ha laba kaclayso, dadaalku ha laba kacleeyo, macaahidda iyo dugsidu ha bataano, laakiin ardadaa badan ma ahane natiijadu ha badato. Intaasaan ikhwaani kusoo koobayaa, waa inu ku dheereeyey, ha layga raalli noqdo kuwii ku jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.